Warqad uu qoray hogaamiyihii caanka ee dalka Hindiya Mahatma Gandhi kuna saabsanayd Nebi Ciise calayhi salaam ayaa waxaa lagu kala iibsaday carwo ku daala dalka Maraykanka. Warqadan ayuu u qoray Gandhi nin baadari ah oo ku nool waddanka Maraykanka, kaas oo ka codsaday inuu kusoo biro diinta Masiixiga, balse Gandhi wuxuu kaga jawaabay hadalkaasi inuu keliya u og yahay in Nebi Ciise ahaa nin caana, islamar ahaantaana ahaa shaqsi wanaagsan, kana mid ahaa dadkii dunida soo maray kii ugu wanaagsanaa. Warqadan oo saxeexay Gandhi ayaa waxaa la diray 6dii Abril 1926kii, waxaana u diray baadari lagu magacaabo Milton Newsbury Funds. Warqadan ayaa waxaa lagu kala iibsaday lacag dhan $50,000, waxaana la fahamsananay inay tahay ta keliya ee uu ka qoray mowduucan. February 2013 warqad uu qoray Gandhi oo xabsiga Ingiriiska ku jira ayaa waxaa lagu iibsaday lacag dhan 115,000 oo pound. May 2003 warqad kale oo uu ka qoray dhaxalkiisa ayaa waxaa lagu iibsaday lacag dhan 55,000 oo pound. May 2013kii qalabkii tarashka ee Gandhi xabsiga ku isticmaali jiray ayaa waxaa lagu iibsaday 110,000 oo pound. March 2009kii oo kayaalihiisii Gandhi uu caanka u ahaa, saacadu jeebkuu sidan jiray, kabo, saxan iyo baaquli ayaa waxaa lagu kala iibsaday lacag dhan 1.8 milyan. Julaay 2017kii warqadii ugu dambeysay ee uu qoray Gandhi ayaa lagala wareegay carwo ku taala London, waxaana la wareegay dowladda Hindiya. Julaay 1989kii waraaqo uu qoray Gandhi ayaa waxaa lagu kala iibsaday lacag dhan 30,000 oo dollar, islamarkaana waxaa iibisay carwo ku taala waddanka Ingiriiska. Dhacdooyinkan ku saabsan qoraaladan uu qoray Mahatma Gandhi ayaa waxay caan ka noqotay dunida, maadaama ay noqotay shakhsiga loogu qoraal iibsan yahay. Mustafa Argabe, BC 24 TV, Hargeysa.